Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaa waa Qoyska Qarniga, walaashiin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalihii hore noola joogi, walaalaha gadaal nooga soo biiro, waa mahadsantihiin. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan rajeynaya inay caafimaad ku ciideen, anagana alxamdulilah caafimaad kusoo ciidnay. Soo dhawaada mar kale. Waxaa aadnay Freedom City. Ciidii hore waxaa waaye muuqaalkii aan kasoo duubay le waay meeshii le haddana ku noqonay. Dhidhisol meel dhahayaa jirto, laakiin aad u saxmad badan tahay. Ilmaheygana waa ilmo yaryar, ilmo waaweyn oo kaleetaa ka bixi karo, ma arkino ku boodboodi karo. Marka meesha meel oo aad u rafaad badan waaye. Anasaa mar hadda ka horgeeyay, mar dambe uma noqonin anu adna uurkeeda leh. Alxamdulilah, soo dhawaada mar kale asxaabteyda qaaliga aheeday. Waa kala baadna waayahan, alxamdulilah waa isku soo noqonay. Hadda waa kasaa gabadha xijaabkan dhiseenka lagu kacsiyan soo tolantay maanta waan tustusaan ku dhaha. Meeshaan waxaa waaye meesha ilmaha ay ku ciyaaraan. Marka meeshaan soo galna, taariikhda adduunka ay ku dhacday, taleefonkii iga dhumay. Alxamdulilah, haddana nasiib wanaag Ilaaha ii sahlay, gabar Soomaaliyeeda aragtay. Ilaahay miskiinna u jeedaa handhaa walaa bilaa saa u qaracma, Ilaaha ogaa. Marka alxamdulilah taleefankeygina waa helay. Dee aniga ilmihii meesha kusoo ciideysanay. Marka waxaan ku dhahay Ismaaciilna lama soconin oo shaqadiisa waxaa waaye maalin aysan shaqadiisa fasax ahayn ay ahayd. Sabti iyo xad meeshooda fasax ma ahan, maalinka Jimcaha bise ahayd. Annagana Arbacadii ciidna u maleynaa. Marka waa kahay, alxamdulilah, meesha ilmaha gudaha usoo galay. Badanaana wax ma soo duuduubeynin aniga ahaan, muuqaalkaygina meelahan igu qaqabta ma aheene. Aasima waxaa waaye dadka oo cabsado waaye, dadka cusub ka cabsado. Ilmihii dhan waaba iska saas ilaa amarkiis. Asagiyaa maanta oo dhan korka iiga dhaganaa. Meeshaan gudaha markaan soo galay, markaa soo bixi rabnay ahayd oo meesha xoogaa oo isfufuray, markaasaan gudaha geliyey, cabaaran gudihii kusoo warwareejiyey. Hadda alxamdulilah ilmo waxaan ku dhahay hooyadood ka dhuntay xataa waa arkayay. Ilaahay u sahlo, kuley buu asaleen. Meeshaan markaan soo bixi rabnaa haddana soo marnay. Adna waxay dhahday qaybtan hoose cunugtan yariista loofka kore ugu sawiran yahay ujeediino, hala iigu sawir wejiga, wejiga ugu sawiraa lahaa, fadhiisa dhaha. Waatanaahe ay gaaba iyadoo soo socota ujeediin. Intaana ku ciiday ciidan. Kaamirada qof si fiican iigu qabata ma lahan. Cunugiina ma arkino sinta inaan saaray, inaan korka haddaan meel fadhiyo aan kor saaray ee ahayd. Marka kaamirada qof toos iigu keeni karta malahan, qof ilmahaayo inuu isduubo way adag tahay. Gudihii markaan kasoo dhamaanay oo banaanka soo aadnaa, meeshaas daangada ku aragnay. Adnaa tiri daangaa rabraa, waa kasoo gudubnay. Meeshaan kalaa soo marayna waa meel oo ma arkino waxyaabaha decorationka lagu gado, guryaha lagu qurxisto. Kaal iska argeed. Kaamiradan kusii qabsaday, waxaa is ogaa inaa muuqaal badan duubanin, marka kusii buuxsa ma jirto. Gadaal muuqaalka waxaa ka arki doontiin dhalashada Aasime ahayd maantay. Hadda aan muuqaalka nii codeynooyo. Marka hadda dhowaa ka imaanay Aasima dhalasho yar oo qotqota usoo sameynaya. Marka muuqaalka dhamaadkiisa ku arkeysiin. Qeybtaana waa qeybtii hore oo aan ciidda idiin soo duubo. Maalintii koowaad ciidda ma bixinaani, maalintii labaadaa baxnay, ma fahanteen? Hay hoy macantaankiyo xaggii tag. Maalintii labaadaa baxnay. Marka alxamdulilah, Ilaahay inta olaad haystana u siyaadiyo, intaa haysana Allah siiyo. Farxadan oo maalinka ciidan sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo bashbashi barwaaqaha nagu gaarsiiyo, intaan soo gaarin Allah u naxariisto. Markaas dhuudhuuba u duubaya, kaamiradan waa ka fogaay. Ma rabin ilmaha in toos loo arko, ilmo islaamiyada meesha ku jira, kuweygana maba is rabin in la arko oo waa ka fogeynaya kaamirada. Marka waa kaasahay asxaabay, gabadhi in shareer may xiratay, xijaabkan ee uga dhigtay inay maantana saan isku duuduubta. Kaal iska arag, hal muuqaalo wejigeyga toos loo arkaayo waa waay. Mar waxaa isla asxaabta prank ku sameysaa oo ma dhahdaa waa iska dhaaf inaan social mediaha wejigeyga toosa ku imaado, inaan shareerna igu imaada aan arkin oo go'aansaday. Marka waa kasaa, soo dhawaad. Inaan dhaha rabo waa iska iloobo, ma fahanteen? Marka codeynaya inaan saas dhahaa rabay. Anyway asxaabe, soo noqod wanaagsan. Hee waa kasahay, iisoo duceeya insha Allah. Idinkana Ilaahay isaa jeceshin hani yeela, anagana sidoo kale. Muuqaalka noo share gareeya. Ciida waa la iska duceystaa, Ramadaanka waa la iska duceystaa, inaad duceysateena filaya. Allahna wada aqbala dhammaanta. Shaabadaas waxaa waay markaa gudaha gelaysid meeshii lacagaaba laga dhigaba. Awal Aasim lacag igama qaadeyni, adna bisaa lacag iga qaadi jirta sawir. Hadda waxaa lahaa ilmaha kalan waa kana dhalashada Aasim, wiilkiina dhalashada wanaagsan soo dhaha. 2 sano buuxiye, alxamdulilah. Taariikh 12 buuxiye, laakiin maanta taariikh 12 ahayn, shalay wadi rabay, mana ii suurtagelin, suuqa kusoo daahay. Marka maanta waday, alxamdulilah. Maalinta koowaad waxay ahayd 11 ciida, maanan bixin, roobaa nagu imaada anagoo bixi rabno ilmaha aan soo iidsii rabo. Maalintii labaadna waa soo iibsiyey. Maanta maalinta saddexaad inay taan filaayana waxaa waaya dhalashadiisa usoo dhiga, laakiin taariikh 12 ay ahayd. Meeshan buugaag yar ilmaha lagu sii madadaaliyaa ma arkina loogu keenaa. Anaga markaa saas meesha u tagno, cuntii wax ma dirsanin, laakiin keegaa dirsanay, maadaama ay aad ay u xiiseynayn dhalashada. Waa kanaa ugu dambeyn.
Asim afuuf, sug sug, afuuf afuuf. Afuuf Asim. Afuuf.
Hadda waa kaasahay. Markii ma arkino meeshii dhalashada yarka iska dhamaatana, waxaa waaye cabitaan iyo jibsi iyo waxaas u diray. Ayaga jibsi aad u jecel yihiin, marka jibsi aan u diray. Alxamdulilah. Hadda waa kaasaa, wax yaroo iska qootqotaa ilmaha ugu soo farxadsiinaya ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay intaa walaad haysan Allah ku arsaaqo awlaad saalixiin oo baariyo, anagana Allah baari nooga dhigo, Allah nala koriyo, Allah noo xifdiyo. Wiilka happy birthday to you maanta dhan ku haaya. Happy birthday to you, happy birthday to you. Marka waa kahay asxaabe, insha Allah waxay idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad. Muuqaalka noo share gareeya, like noo saara, amses like noo saara, noo share gareeya. Hadda waa kaasahe. Waxaan isdhahnoo maadaama muuqaalka ciidda aad wax badan soo duubin, hadda kan ugu sii buuxi asxaabta, ma jirto. Marka waa kaasaahe, meeshaan aasima naas lagu siinoyaa. Marka alxamdulilaah, waxaan ku iray nimca iyo barwaaqo inta Ilaahay ummadiisa islaamka ku arsaaqoona siiyey, Allah noo barakeeyo, intaa haysan Allah siiyo. Decorationkaas yarkaa waa ka helay, waa saxamo yaroo waxaan kula dhoob dhoob ah umaleynaa wax meesha lagu dhadhajiyey. Kaal iskaara qurux walaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Jaafaasaa aadanay CJs Kenya, CJs u yaqaanaan, maasha Allah. Isku qiimana ma ahan ta Kambaale iyo ta Nairobi. Ta Kambaale aad u raqiisan wadankan xoogaa si markii loo fiiriyo Nairobi si uu uga raqiisan yahay. Marmarka qaarna waxyaabaha qaar Nairobi ku raqiisan, maadaama wax walba banaanka looga keeno. Codkeyga inuu gaaban yahay rajeynaa. Aamus mama. Codkeyga inuu gaaban yahay rajeynaa, insha Allah. Hadda igu qaata. Waxaan ku dhahay ayaantan waa iloobay inaan ma arkino qayqayliyo, ma fahanteen? Marka kaasa ayaa isku soo duceyna dhammaanteen, insha Allah. Kheyr iyo barako iyo caafimaad aan dhammaanteen Ilaahay nooga rajeynayaa. Hadda waa kaasaa, warmaageley noqonaye. Waa kana xijaabka uniform aan iiga dhigoyaa laba muuqaal yaa. Waxaan ku dhahay xijaabka kusoo duuba. Asxaabe, yaa ilamida sheyga markuu kugu cusub yahay wax inaa qaadatid markaa rabtid oo banaanka aad sheyga le dhab inaa ku dhahdo, dhab soo dhahdo, asaga qaadata ma rabtaa? Ani saas ah waa dhaariyaa sheyga, ma ogi waxay tahay. Balansigana ii soo hartay kisteed yarta.